Shantii sano ee u dambeysay magaalada Laascaanood waxay sameynaysay dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo kala duwan.
Magacay waa Samiiro Maxamed Xaashi. Carwadan waxaa la dhahaa Guryasamo. Kusoo dhawaada carwada Guryasamo.
Halkan magaceeda waa meherad cusub, waxaa la dhahaa Sanaag Group Electrical and Electricity. Sidoo kale halkan waxaanu ka haynaa agab wixii la xiriira electrical ama korontada.
Sanadka markuu dhammaada waxaa dhici karta sanadka dee sanad walba waxaa layidhi faa'iido iyo khasaara. Dadka sanad bay xisaabtamaan, faa'iido iyo khasaaro oo lagu xisaabtamaan, laakiin
Alxamdulilah, waa iska fiican yahay hadeer, wax dhib lama jiraan, waa iska fiican ganacsi hadeer.
Meheradayda waxaan ku iibinaa dharkan oo la yidhaahda karis. Dharkan waxaa la yidhahdaa shalmado, kuwan waxaa la yidhahdaa go'yaal.
Meeshan ay joogna waa Laascaanood. Laascaanood runtii wakhtiyo badan oo ah hadeer soo martay marka la fiiriyo, haddaan ka sheekayno sanadkii ugu dambeeyey 2015-ka.
Annagoo ah shaqaalaha ama shirkadda Almacruuf Shopping, ragga haddeer gacanta ku haya, khaasatan waxaan idinku boorinaynaa aan mar kasta.
Alaabtuna waxay si toos noogaga timaadaa Dubai, Hindiya, China, meelo kala duwan. Alaabtaannu haynaa runtii way ka quality badan tahay meheradaha qaybtood marka loo eego.
Guud ahaan gobolka ganacsigiisu wuxuu samaynayaa horumar fiican oo marba marka ka dambaysa aad ka dareemi karaysid.